Ku arka, waa ku arka, waa ku arka. Markaan ku arkana, haa.
Tombira ugu haysaa ceel.
Hadda maya, hadde waxaan dhahaye Maxamed Daa'uud sawtay Xasan saaxiib ahaayeen, maxaa qaldan?
Xasanaan ka hiiliye.
Xasanna qadka waa ka maqnaa, Xasanna qadka wuu ka maqnaa.
Ma Xasanaan ka hiiliyey, ma Xasanaan ka hiiliyey aniga.
Annaga haddaan hadal Maxamed Daa'uud oo hadhow timaaga ila qaadanaysaa.
Wallaahi intaan kula qaataan diinta Allah iga saaro, qalad dhacana aan dhulka kaa taaga. Ceel Buur ee isku dirinka anugu toombir igu fiiri kuma dhihine, Ceel Buuray dadka layskuma diro.
Maxamed Daawud aawo?
Ha.
Ani xushmaan kuu hayaa qatran, ani xushmaan ku hayaa, ma fahamti?
Absolutely.
Ceelbuur aniga go-aankay qaadataan qaadana saacadda laga bilaabo.
Allah ya isak, thank you.
Muxuu yahay Ceel Buur go-aankeedu?
Taas annaga inoo taallaa.
Ha, may hadda ka bacdi waa yeelkadeeda anagu, laakiin waaba heshi hadal waaba hadalba gam waa dhammayna saakadii horeete, ma fahantay?
Hadalka dhammaanaya muxuu yahay? Aniga markii la dhameeyahay maba joogine. Markii la iscaynaya waa jooga oo la caynaya, laakiin markii la dhameynaya ma joogin aniga.
Isug Ceel Buurey, Maxamed ma fahamsanaa arrintan. Rabiid bay noqon doontaa, macnaha waa laga tashanaa.
Haddii baan la soo celinaa wixii aan haddaay aan kansalnay.
Haa, saas camal u egtahay sheekadu.
Xasanow, masaasa?
Saa doonta u qaado.
May.
Ceelbuur ma joogtaa?
Waa joogaa ina adeer, waa joogaa.
Maxamed Daawudow, waxaa tahay ina adeer qof daacadaa tahay adiga.
Haye.
Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ku ogahay.
Sax.
Ayadoo lagula socdaa lagu caynaya adiga laftigaaga, adiga ayadoo lagula socdo aa lagu caynaya, innocent yaan iska ahayd.
Sax.
Tii adig kugu dhacday camal inay igu dhacdo ay ka walwashan tahay Ceelbuur.
Haye.
Aka.
Marka aniga walaalkayaa tahay, in adeerkay wixii ay ii sheegtay waa qaatay, laakiin Ceelbuura hadda timid bahashaas ani masawirku waa dejiyey, dagaalkaana inuu dhacayo ay u eg tahay. Maxamed Daawudow, Ceelbuur warayso.
May.
Go'aanka ugu dambeeya.
Dagaalkan hor dagaal joogsanaya ma ahan, ma garan sababtoo ay tahay dagaalkan waa soo noqnoqday, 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 ma fahamtay? Waxaana waxaa fiican.
Ceel Buurey, maxaa tiri? Dagaalkan mid istaagaya ma
Mid istaagaya maahan, ma fahamtay?
Ceel Buure waxaa u dan leedahay naagahaas, u dan leedahay yacni Xasan iyo naagahaas isku iyo labadaas gabdhood isku dhufanoorsaahe.
Aniga
Adigana la dagaalami.
Anigu gabdha ma sheegin, anigu wax gabdhaa ma sheegin ilaa hadda.
Ubax Guray iyo Beelaad u aad
Aniga Beelo waxba igalama dhexeeyaan, gabadha kaleetana wax igala dhexeeya ma lahan, laakiin waxaan kuu sheegaa Xasano baalkii ninkale Maxamed Daa'udo abte, haddaa run qabtid dagaalkaanu waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday, waa soo noqnoqday, waa sii socday, waa soo noqnoqday, waa sii socday, waa soo noqnoqday, waa sii socday, waa dhammaadaa, waa la heshiiyaa, waa soo noqdaa.
Labadan qolo maba isdagaalin maanta ka hor, weligood maba dagaalamin Xasan iyo gabdhahan.
Waa dagaalameen ukaada, waa dagaalameen ukaada.
Midaanan ogeyn waa.
Maxamed Daawud, meeg in qolkeeya oo ka dhacay moge?
Yaa isku qaatay?
Ceelbuur iyo Ubax.
Maya, wallaahi ma og, wallaahi Ilaahay markhaatiiga ah.
Dagaalka weligiis waa iska socda. Qoftaas anoo la socday bindida hoos iiga dhufanaysa, ma fahanta? Ceelbuurne waxbay arkaysa.
Haye.
Waa hadda dhow.
Waa goorma?
Inta dagaalka socda waa.
Bil miyaa ka soo wareegta?
Maxaaba bil ah? Bil kama soo wareegan. Waa hadda dagaalada intay socdaan waa. Meegiina way carartay, Ubax way carartay. Meeg ma qaada taqaano mugta adi gabar meeg lama qaada taqaano, fakataxay tiri, laakiin inay xarka soo malmaleegto basay taqaanaa iyo hebelow hebelow hergey. Taasna hadda TikTok waa ka daba yaraatay, banaanka usoo baxay taaganta hadda.
Bal fiiri dhay, dhagaysi, waxaan kuu sheegaya inaa adeerkada intay ka tagtay ay nin islaami u tagtay, waxay tiri adiga mawgee, cid kale ma aqaano, saan waay.
Waa kaas qolka Axmed Taajir, waa maqlaysa xala Khatro.
Waa maqlay haa, ina adeer ayadaa ina adeerkeed ah oo hadday maanta isku aftirsadaan isku soo dhacaya oo ehel iyo filmi low yahay. Maxaa nin shisheeya Cabditaajir oo mataqaanaa Xasan mar kastaba u
Oo aan kaloosta ah.
Haa, aalkaluustaahoo kaayada xataa aan iska dhaqinin waayo oo mataqaanaya inta u tagta ay leedahay walaalkay waay u leedahay Xasanka hadduu la dagaashan yahay.
Ma ogahe Maxamed Daawud waa hurdaay abbaa ninka innocent waay markaan ku leeyahay taas waay.
Maxamed Daa'uud hadduu la dagaashan yahay walaalkeeda Xasan, intay u imaato hadday tiraa aboowe.
Waxaa rabtid ugu sameeya, aniga walaalkayaa tahay, in adeerkayaa tahay, meel aan kaaga tagaa male. Wixii dhicina, wixii dhici lahayna waa dhaceen. Raalli ah hadday tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo talaa Xasan inuusan dheheen, laakiin nin islaamid oo shisheeya inta u tagtid inaa u tubaraacda waa laga fiican yahay.
Adigaana dhegayso, adiga marna annagoo ilma adeera, marna aan abti kuu ahay, sawdiga xarigayga ilaa gurigaa aan deganahay intaan beri isku dhacnay oo weliba ku raali gareeyay, sawdiga ilaa Daara Calasow ilaa xarigayga ka qayb qaadanaya.
May, taas waa iska caadi. Maxaa ka micnaa taas? Hadda sababtaan hadda heshiina aniga adiga.
Iska caadi ku te.
Sababta hadda heshiin.
Fiir, waxaada qaadanan qofkaa u qaadin shaydaanka Ceelbuuray ha u shaqaynin waa
War ilaa hadda sababtaan hadda heshiin ani adiga, sababtaan hadda heshiina maxaa ku dhahay?
Wallaahi waxba kuuma qabo, waa taan kaankar iyo kansar Ilaahay kugu galo.
Hadda hadda Maya abti, haddaan si kasta isku dagaalna xataa ani adiga biyihii aan isla cabna waa og tahay.
Dhagayso Ceelbuur, dadka isku diran waa kuu ducaynaa. Abtiyow, abtiyow, fiiri, ha noqonin, maxaa la yidhahaa, caraweelo ma ahayn qurbacle.
Daauudow.
Ha.
Maxamed Daauudow.
Ha.
Hadda wax badan ay imaanoy.
Haye.
Codki waa dhegaysateen ee dhahays maahano, ani qof ila dagaala iyo qof ii hiiliyo male iyadoo dhahays ma jirino, ma kugu daarino haa dheh.
Haye.
May, waa kugu soo celinaa marka, ma aada maqlinaya, waa kugu soo celinaa marka. Waa kana codkan, dhegeyso.
Maxaa Caliyo, Maxamed Daauudo.
Sheekadii horena soo celi abbaay.
Maxamed Daauudo, waa ku salaama.
Waa ku salaamseeta.
Haa, waxaan rabaa waxyar inaan ka hadla. Maxaa Cali hoosoo fadhiyaa, waa u jeedaa. Maxaa Cali oo ani adi sharciga UK aan ku kala baxaynaa. Magaca Ubax Guray dambe haddaan kaa maqlo, hooyadaa iyo dhilo ku dhasho was. Magaca Ubax Guray, Maxamed Daauudo, haddaan kaa maqlo, ballan waaye ani adiga sug waxyar iisug, waxyar iisug.
Aniga xariga Mar dambe ay firin walaala, waa ku
Maxamed Cali, isug waxyar isug. Maxaa Cali, Maxamed Daauud ii gal muud.
Guul meel
Maxamed Cali, Maxamed Daauud muud ii gal, please, muud ii gal abo. Maxamed Cali ow, aniga magaca Ubax Guray looga iigu xiran. Kelmad dambe orgiga Cali uraayo ur badanoo meel fadhiyaatay, kelmad dambe Ubax Guray magaceeda haddaan kaa maqlo, is up to you. Cid ii hiilida ma leh, cid walba caaniba iga raadinaysay sawaxankaygii daba joog.
Saas ma dhihino, cid ii hiilida male, cid ma dhihino. Haddana dhegeysi inta waxay leedahay, dhegeyso haddana inta waxay leedahay, dhegeyso.
Horaa la yidhaahdaa Jenaraal Xasan Jees inaa iga gaarsiisiinaan jeclaha. Aan aad halkan uga mahad celinaya walaalkay Jenaraal Xasan Jees. Waa ninka keliya ee TikTok mataqaanaa management gareeya, waa ninka kala wada.
Saas ma tiri. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso haddana waxay dhehaysa, dhegeyso. Qofkan isma ogo, haddana waxay leedahay wow, liima hiilin, wax liima tirin. Hadda ma dhehayno. Haddana dhegeyso Maxamed Cali, dhegeyso Maxamed Daawud, dhegeyso, dhegeyso.
Boqortooyadii iyo badhaala cayraad sidid bahal libaaxoo ugu hugiyey. Aadaa u mahadsan tahay Xasanow, thank you.
Haye. Libaax ayaa ku dhufta marka. Yaa waa qofka libaax ku dhufta, Maxamed Daawud?
Xasan, adiga.
Adi miya?
Adiga waay.
Maxay tiri? Qof ii hiiliye mana ma dhihino.
Xasanow, dhegeyso.
Caanimaa liiga raadinayo ma dhihino.
Adi markaa.
Libaax ayaa ku garaacay.
Xasanow, dhegeyso.
Qofkan qof waalan miya mise qof fiyowba, walaalayaalow?
Xasanow, haddii calooley haddii la qofo uusaa loogu tagaa.
Dukaanka kaasoo horjeeda biyo kasoo
Haye.
Xasanow, calooley haddii la qofo uusaa loogu tagaa. Mindhicir hadalkuna mindhicir hadduu noqdo lagu yacni mindhicir go hadduu noqdo dililililiq u leeyahay. Xasanow, wixii lasoo dhaafay biliis.
Maqal, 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 dhegeyso.
Noqosho ma taqaano, you know that.
Madaxda madaxdeedii walkaas boqortooyadii iyo badhaala cayraad timid bahal libaaxoo ugu hugiyey. Aadaa u mahadsan tahay Xasanow.
Oo xumaantay dhagaha.
Haye, isma maqasha? Haye, dhaga male, ma loo hiiliyey, ma laga riday? Haye, wax ka dheh Maxamed Daawud.
Sow Xasanow, shalay bal wixii wanaag waa la soo maray, way muuqataa, ma qarsoono. Yacni waa igu jisaartay marka maanta la isdagaalay, waa igu jisaartay intii aan u qabtay miyaa marka aan ka karbaashaa miyaa, Xasanow? Marka waa maya. Wixii wanaag kale la sameeyey aan ka gudubno.
Maxamed Cali, waa ku salaamay.
Qadro, qadro iyaaqay ila
Maya, Khadra abbaa u kaadi. Maxamed Cali, Ilaahay ka cabso. War waxaan ku garaacay sow libaaxyo maaha? Sow ninka kama celin? Maxay igu xaqiirtay? Waa xaqiir qofka xasidka ah ee xaqiirka ah. Maxamed Daa'uud, ka waran ayada ay ammaanayso.
Ayadaa ay dhahayso waa libaax ogowgi, haddana waxay leedahay wax ii hiiliye mal caanimaa la yirahdinay. Waa ka caansanaha aniga ayada, Maxamed Daawud.
Maxaan marka sameeyaa aniga? Marka waa daalaye, maxaan marka sameeyaa marka?
Taleefanaan ku jiray aniga, inilama soconin. Horta Maxamed Cali awow waa ku salaamay.
Xildhibaan waa ku salaamay.
Ha, adeer, waxa waaye hadda sheekadii annaga waa soo gabagabaynay.
Waa kaa qaada Qadre, waa kaa qaada Qadre, waa kaa qaaday Maxamed Daawud iyo dhammaantiin waa idin salaamay, gabdhaha iyo wiilasha waa saaran.
Xildhibaanka.
Adeer, Maxamed Cali oon waxba galabsan ankee oo weligiis gabar aana hal kelmad dhihin waa la caynayey. Anigu I don't know meesha dadka laga caynaayo bilaa sabab ilaa wax bruufa aad ku haysato. Aadaan uga xumaaday, xalay waa sheegay. Bal Maxamed Cali waxaa yidhi muxuu galabsaday oo lagu caynaayo? Mana fiicno biniaadanka in layska caayo. Hadda adigu waxaa tiri anigaa mas-uul ah inayna gabdhahaas waxba kaa soo gaarin, waana kaa aqbalnay, waa kaa ajiibnay. Marka hadalka yaa lasii badbadin, wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah. Mise waa beentay, adeer?
Adeer macaan, warkaas waa dhammaaday, laakiin dadkan waa laysku diraa, waa ujeedaa. Qoryo dab lalahaa lala wareegaa. Maxamed Cali waa xildhibaan, dumar caayayna waxba uma arko. Waa nin dhano hogaamiye ah, hogaamiye ruuxiya. Haddana rag lama, rag ma ahan qof dadka caayay, waa dumar, lamana xifaaltamin oo waqtigii waaba uga degayba. Waana la hadalnay, waana ka raaligelinay, isaguna yacni kama xumaanin oo gabdhahaas walaalahay waaye, waxay doonaan iga inaan gabar anigu googoosanana af wuxuu ku yiri. Marka ilma adeerayaalow, waxaan wanaagga in la raadiyo ayay ku wanaagsan tahay. Nabaduna waa la raadiyaa mooyee, colaad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. Qof ay u wanaagsan tahay ma jirto. Shaydaanku markuu imaadana walaalka ku jecelaa ku qabta, walaalka ku nacab, kii ku nacabna hadee dabkuu huriyaa, aakhirana wax ugama horeeyaan, adduunna waa kaasaa. Dannooguma jirto maanta inay inta halkan dhaafto. Xoo eriya geel lama kala dhicin. Waa idin baryaynaa, hadalkaas waa dhammaaday. Maxaa xildhibaan Wuu gadaal.
Waa dhammaaday.
Qadra abbaay, dhagahaagaa ku maqlaysa maahano?
Haa.
Maal aniga inaan ka sheekeeyo, aniga hantika inaan ka sheekeeyo ma rabo.
Maya.
Nafa dagaalkaan galana aniga ayada uma gelin, sharafteeda ilaashanay. Naag qabiilkii tolbeer aniga inta ninkaan iska dhaaf naagaha Xasanow siciima iga celi, siciima ay haysato, waxaa iga celisaa limis jeylaan ma aheed tii oo falaqada sameyn iga celi, ayada oo jirta naag iskama celi karta naagtaan. Marka anigii inay soo fadhiisato Maxamed Cali dhahdo ninkaas ma aragtay ilnimo aniga nin jiisoo cabsan oo Marayxaan soo tuureen igu cayso, korkiisa tagto, iyaday gurnimo u tahay. Maxaa macalin niyo go'aan gaardee, ma xaqa kaadashid, maxay igu fadhiisaa meesha niyo? Maanaan dhuygeygu daadin qofkan niyo.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa niyo? Ma maqlaysaa niyo? Jas, ma maqlaysaa niyo? Horta niyo, dadku meesha waa madal, dadkuna waa markhaati.
Waana daaray libaax hantidii aan ku garaacaan daaray, ayadoo ay ammaanaysaan daaray, wixii oo dhan baan daaray niyo.
Waxa dhacay waxa dhacay
Bifiis cadeen baan keenay.
sugade Oo niyo, waxa dhacay waa aragnaa, dad masaakiin ah oo la soo cayrsaday oo xaaladdu ku adag tahay oo xaaladdu jexjeexday. Aniga candho dagaal lagama dhexaynbo, anaa hadda ku dhahayo, isna waa og yahay.
Aniga maba igala dhexin niyo, amba igalama dhexin. See waa adiga?
Inta message, sug, sug, inta message uu isoo qoray, ilaahow owlaadda iga qaad baan ku yiri, waad yaabaysaa, you can imagine, ma tirin kartid baan ku yiri, ma tirin kartid, mana xisaabin kartid. War dadka masaakiinta ah anaa awalba haystay, wax macnaa kuma dhex jiraan, ha isku ceebayn, aniga hana kala dirin. War waa adab daran tahay, ka fog gabdhahan ku yiri, ka fog gabdhaha, waa adab daran tahay, gabdhaha ka fog, ka fog gabdhaha, iimaanka Allah kaga qaaday. Maanta waxay maraysaa marka candho waa lala heshiin karaa, laakiin in la caayo ceeb waaye, in dadka la caayo waa ceeb. Candha haddaad la heshiinaysid wax problem ay leedahay ma laha.
Ha la heshiiye, laakiin dadkii ku hay
Hana caayin, hana caayin, hana caayin oo hana aflagaadayn oo ummadda ha dhibaatayn.
Intaa dagaalka ku jirta qofka libaax ku garaacay waa aniga niyo.
Ha, marka dhibaatada jirta waxay tahay, dhibaatada jirta waxay tahay, waxaan maqlayaa UK aan kugu dacweynayaa, UK aan kugu dacweynayaa, hebel baa waxaynayaa.
Dhiiggayga u shub. Shan libaax Koran.
Hadda haddaad maqlayso, saldhigga kugu dhow tag, isoo dacwey. Aniga saldhigga kugu dhow tag, isoo dacwey. Fiiri, adduunka meeshan social media waxa weeye nidaam iyo waxbuu leeyahay, iska orod ma aha. Meeshaan waxa waa haddii wax la dacweyn karo ummaddan candhaa laga qaban lahaa. Candhaa hooyooyinka sharafta leh, xurmadda leh ee ummadda Soomaaliyeed u ah, maaragtay, ubaxay daawadaan, gabdhaha sharafta leh ee gobta ee Soomaaliyeed.
Iyo madaxda Soomaaliyeed ma cuneen candho habeen iyo maalin, oo dadka qiimaha leh ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin ma cuneen. Macadallahi annaga oo waxba aanan cidna wax ka sheegin in maaragtay nololahan jabo wax macno ay keenaysa male. Nin Xasanow, shalay tuhun baa kugu jiray, laakiin shaki iyo qiim baa yaa ka horraysaa layidhi. Ani iyo Qadre iyo gabdhaha kale oo halkaan jooga iyo kulli waxaan ku dhahaynay: war Xasanow usug, ma dhici kartee, war Xasanow usug, war Xasanow dadkaan cadowga ha u helin, war Xasanow ka warsug, war ma dhici karto. Laakiin afkoodayba ku qirteenba naagahan afkoodii ayay waxay ku qirteen inayba ninka ay heshiis rabaan. Ani markaan qolka ugu tago ku yidhi war ninka Cabditaajir ahaa baa personal informationkiisa la soo qarxiyey, waxay igu yidhaahdeen dagaal nagalama dhexeeya candho. Haddana maxaad arkaysaa in la caayo asaga weji laga diyaarsanayo asaga iyo adinkaba. Annagu waxba agtayda kama tihiin. Haddaan idin leenahay si toosa weliba aniga maxaa agtayda waxba kama tihiin. Agtayda anaa shalay u bareeray gabar masaakiin ah oo ooyeyso la cayrsanayo, oo sawiradeeda la soo bandhigay, oo aroosyadeeda la soo bandhigay, oo nimankeedii la soo bandhigay, oo la caayayo, la aflagaadaynayo Soomaaliyeed baad ahayd. Shalay saasaan kugu difaacnay. Wejina kaamaana rabin, waxna ha ku siiya maana lahayn, laakiin waa bini aadanka iyo xeerkiisa. Dadka xanuunsan ee Stockholm syndrome-ka qabo waxa weeye cudurrada, waxa weeye cudur aad iyo aad halisa waaye. Dadka dhibaateeyay jecel baa jira adduunka. War maxaa nagula caayaya? Maxaa nagula aflagaadeynaya? Maxaa loo qaylinaya? War annagu qof kasta iyo qof kasta weji kagama rabna. Anaga qof kasta oo la dhibaateeyo oo ninkan cadowga uu dhibaateeyo waa ka celinaynaa. Anaga dhaqaalaana kaga rabin, weji baana kaga rabin. Laakiin Xasanow waad naga saxnayd, Xasanow waad naga saxnayd markii aad shalay lahayd wax tuhun baa jiro, ilaa iyo bil baad dhehaysa waxbaa jiro, bil baa waxaan dhehaysa waxbaa jiro, bil baa kasaa heesa noloshida kaa dhaadhicinaa. War dhiiqaysta, warsaan caqli maaha, war dhiiqaysta, warsaan caqli maaha, warsaan lagu dagaalamo, waxbaa jiro markaan dhehaysay. Annagu dee caqliga malayno, annaguna aan ku dhehayno waxba jiraan, dadkaan waa iska caadiyo, waa la daala xoogaa maahane wax dhiba ma jiraan ku dhehayno. Laakiin hadda waxaa caddaatay in waxa aad tuhunsanayd ay sax tahay, waxaad tuhunsanayd inay sax tahay caddaatay in candhihii shalay laga soo cararay aan la caayi karin, Xasankii u helinayay la caayayo, candhihii la aflagaadeynayn. Qadre iyo aniga dadkii ka soo horjeedaan warkadaa Xasan, Xasano tuhunka jooji, ma wallahi tuhunaa jiro, wallahi waxbaa jiro, wallahi dagaalka waa laga baxay. Intaasoo dhan waa dhacday. Marka anigu marka Xasan waxaa ku leeyahay haddii la caytamiyo haddaan la caytamin wax macno weeye aniga
Ina adeer dhegayso, dhegayso, wax makuu sheegaa ina adeer aniga abaalkay iga dhacday Soomaali weyn baa ii qaraysa. Dhegayso, dhegayso, Soomaali weyn, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Siida, siida, siida.
Anu waa degayaa marka waa bes waaye. Xasanow, gabdhahaas soo saara sawirkooda.
Wax yar sug.
Haa, soo saara.
Dagaalamaya waa mujaahid.
Qadar ma joogtaa?
gurigu Difaacanaya.
Ka waran inaan difaacay Soomaali oo dhan baa markhaati ah.
Nimaan waa anu ma qaadan karo.
Maya, adeer, ma la soo saarayo musawirka.
Bes waaye, bes waaye, bes waaye.
Adaa mas-uulka ah.
Fasaxaa tahay, soo qaada gabdhaha sawirkooda. Saaro haddii aysan haddaysanba jirin ixtiraam, tolnimo iyo wanaag iyo war dhammaada oo saan usoo noqnoqonayo.
Xasanow, Xasanow, waran kuu hayaa.
Ayaa naga aamus nacallaa.
Ala ala ala.
Naga aamus Xasan, muud gal. Albuur Xasanow, nina khiyaara ee timihiisu dhinac u xiirmaan oo waxaan kuu malaynayay oo qowl leh ee naagu ku xiranto. Haddii sheekaduba saan ay tahay, yaa anugu waa iska tegey halo juuq dambar.
Maxamed Daawud, maxaa igu aflagaadaysa marka?
Animaa ku aflagaadeeyey Xasan? Animaa ku aflagaadeeyey?
Hadalka haddii tiri soo aflagaada maaha, walaal.
Ha sheeg, waxaan ku soo celi.
Aflagaada waaya, haa.
Ma sawirkii deji ma ii dhahday?
Waxa aan kugu aflagaadeeyey sheeg, Xasan.
Ma sawirkii deji ma ii tiri horta?
Of course, yes.
Soo ma dejin?
Ha, diyaar waa ku mahadsan.
Miyaan waxaa aniga qaba aan ka hadli karin iyo dhibka lii geystay?
See uga hadle? Heshiisaaba dhace, kontraktiyaanba kala saxiixnay in gabdhaha hadalkaada aysan soo qaadeen, adiguna ayaguna aadan dib u soo qaadayn. Xasan, maxaa maciyaala suuqana dad waaweyn oo qowl leh ayaa nahaye. Maxaa ku xiga? Maxamed Cali inuu yimaado, Ceelbuur inay imaato, in la soo celiyo, in heese la shida ah imaatee. Xasan, saan macquul ma aha. Waxaa aniga ka tagi tira.
Iyo hadda waxaan soo maqlay abti aan sheegay, xaa iigu celihe.
Hadda waxaan kuu sheegaa, Maxamed Daawudow, hadalkii ay tiri asad waxay tiri
Ceelbuur waxbaad ku cayaaraysaa ma ogiye.
Maya, maya, maya.
Ceelbuur Naagaad isdagaasheen ama maxaa la yidhaha, qofka qasab xabad qof ku haysa ma jirto. Heshiisaan qaadanaa iyo ma qaadanaayo waa ceeb. Ceelbuuray dabka lama huriyo. Mar kuma dhihin, laba kuma dhihin, mar la kaftamay, mar kala jira. Habeenaan soo jeednaa, laba habeen.
Anigu waxaas kama hadlaya, wax kaleetaa qofaa isoo wacdaan ka dhihi rabaa abte.
Sugo abti ah, garan ku jirnaaye. Qofka ku soo wacay silka hooyadiis futada gacantaada ka geliya ee sugo warka. Ninaan wada hadlayna aan kala dhammaanay. Qadro Tubaako iyo Xasan dad waaweynaan nahay, ciyaala suuqna ma nihin. Waa daraadii ahaan u soo jeeda Xasan, tolnimaan kuugu imid, walaaltinimaan kuugu, asxaabnimaan kuugu imid, inaanan dulam kuu qaadayn, aanan qaadanaynaana kuugu imaado Xasan Jees. Walaal, waa wixii dhacay intay dhacaan waa haddii dagaal dhaco nabad la qaato waa laga gudbaa oo heshiis la qaato. Ma idiin kala qaadnaa mase dhexdiinaan ka baxaaho? Waxaa leedahay
Maya, waa kala qaaday hadalkii hadda adeer.
Bis yaana soo celin. Maxamed Cali intuu halkan yimaado inuu istubirnimo furo
Muxuu sameeyey hadda?
Ha, Maxamed Cali wuxuu samaynaayena wax wanaagsan ma ahan in adeer.
Ani waa istaagay, muxuu sameeyey walaalow? Muudan ku jiray.
Haa, qaladaadka uu ku hadlaaya Maxamed Calina waa adab daro iyo inuu dad heshiis dhacay intuu gadaal ka yimaado xildhibaan, isagoo nin xildhibaanahe magaciisii mas-uul sare ah, inuu dad masaakiina candhay u noqonayaan, waa inuu tubaraac iyo magaciisa iyadoo nabad la raadinaa waa ceeb waxaas in adeer macaan. Sheekadaas waa dhammaatay. Haddii wixii calooshaada gala sooma noqonaa, lama soo tufi karo. Mar haddii heshiiska la qaato waa la qaatay, bis khalaas. Gabdhaha soo maanhaa qolkoodana qolkaygana looga hadli maa, aniguna kama hadlay. Hadday ga hadlaana aniga mas-uuliyad dhanaan qaata Xasan, oo hadday juuq ay ka soo dhahaan Xasan Jees, hadday soo qaadaan, laakiin yacni ay Xasanow anigu aan ku dulmiyey aan kuugu imid oo Qadro iyo Xaliimo Diiriye annagoo dad akhyaara aan yani aan isla wada qaadanay adiga. Laakiin wixii gadaal ka soo socdo ka soo noqnoqonaya, Xasanow, haddaba iska sii sheeg. Anugu gabdhaha ka harimaa, waa u tubaraaca, meeshaana looga hadlaa, qofka imaadaa ka hadlaa. Haddaad leedahay Xasanow, yacni haddaba xabad qofka kuguma haysina adeer macaan, waana ku jecelahay. Jid muslin iyo jid gaal caradaada waa la laqaa. Haddii qof taluhu ku qabsado ama saaxiib ku qabsado, yacni Xasan, waa la qaataa.
Waa dhammaatay hadda arrintaas.
Ilaa Intee jeceshaa abta? Ilaa intee jeceshaa?
Waa dhammaatay Maxamed arrintaas. Xasan waa naga yeelay. Maxaa kaloo jira hadda?
Aa maya, Ceelbuur iyo maxaa Cali ah wax kusii dheedheelaya Xasankiioo caraysanoon biyo ku shubnaya inta lagu kiciyo haddana cod hala shida iyo.
Maya, ani hadaladii dadweynaha aniga ii qirsan inaan musqushaas difaacay, dadweynaha ii qirsan.
Sax waa.
Waana dhammaatay. Dadweynaha intaan u sheegay hadalkaas lagu dhamaaday.
May, waa sax, taas waa ognahay Xasan inaad difaacday, inaad shan libaax ku garaacday, inaad garab istaagtay, inaad cadowgeeda dhulka la goysay, kulli waa ognahay.
Waana dhammaatay hadalkeeda, ani kuma jiraan, waa ka tegay hadalkeeda.
Abaalna gabadha Soomaaliyeed oo dhanaa kaaga haya.
Halkaas ku xir, halkaas ku xir, nagu sharaf.
Waa dhammaatay arrintaas.
Gabadhaasu kaama soo hadli doonto, Beella kaama soo hadli doonto. Aya adiguna insha Allahu naga ballan qaad inaadan ka hadli doonin.
Waa lagaa ballan qaaday.
Jasaaka Allahu khayr Xasan Jeesow, walaaltinimadeenna kaleete.
Laakiin abtiyo, mar haddayna qabata xataa bun camal hadduu noo qabto ka waran?
Abti Qolaa leedahay, dhegayso, haddaad Ubax ama Beello aad mid u dhaarsanta, naagaa tahay, naagnimadaada ku aado. Maxaa la yidhaha Xasan?
Aniga qof aan u dhaarsanaya kuma dhehen kow.
Waad isku diraysaa dadkii. Abti macaane, yacni ha usoo dhex marin qofe ama ha ka dhex faa'iidaysanine. Soo bareeraha, soo bareer, bareerahaada u caddayso oo naayaa iisoo fadhiiso. Qolalku waa badan yihiin, kayga imaaw, maay ku qaado. Kan Dahar Calasow la tag, maay ugu qaado kan.
Daahir haddooba isoo wacay intaan ka maqnaay moogdo.
Ha, adi Daahirna waa la shaqaynay, Xasan waa la
Warkii aan sheegi lahayba adaa igu celiyo.
Haye, sheeg balan ku maqalnay, maxaa kaa
Maxamed Daauudow, ninkan asaa dadka wax usoo qorqoraayay, qof waalan waay haddaa wax fahmaysid.
Haa.
Qof xanuunsan waa ninkan.
Dadka waana dhibay wallaahi dadkii isku
Wax walba asaa dadka usoo qoraayay, maxaa samaynaya marka? Haddaa ka qaadatidna adeeg kuu taallaa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Bal Xasanow, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku ixtiraamo, Allah yiftax calayk walaalow, boogahaada Allaha kuu dhayo. Meeshaas ha looga tago ina adeerow macaanow. Dhagaxna meel dhow waa layidhi, dhawaqna meel dheer waa la doogoon, yaa la dacaroon.
Yaa la dacaroon.
Haa, meeshaas uga tag Xasanow.
Yacni qofkaa.
Waraa shaashadii gargaraaca akhyaarta, memberka kor Xasan Jeesna taabta, intaas u sheeg, followna dhaha.
Xasano, wixii aad
Xiisad kale aa dhici rabtee meesha ka dhaceysee hay.
Xiisadahana kale, Xasano, wixii caddayn lagugu soo sheego, heer comment waa isku diraan. Wax allaala wixii halkaa laga soo sheego, yacni inta ha kuu soo duubeen heer commentiga soo ma joogtiin. Maslaxada aan ku jirna gabdhaha labadaa oo ka hadlaya Xasan Jees, haddaa aragtaan soo duuba. Xasanow, iishid anigana maxaa la ciqaabteeda imare inaade waa qaadanaa maceebba.
Maya.
Waa may, waa may.
Laakiin hadalkaan hadda waa la beelay.
Qolkaadana Qofkii kugu soo qaada gabdhaha hadalkooda iga xirdhe, brogaraamkaadi kale iyo kuliyaddii dagaalkana noo fur.
Sax.
Hada wasalaamu calaykum.
Adeer, waxba baan ku weydiiyo, adeer Maxamed.
Ha.
Ee yani gabdha hadda ubax baa ubaxay mala saaxiibeen, candha calis mala saaxiibeen?
May, shaqo iskuma leh.
Waxaas annaka nama quseeyaan, hadday rabaan aan la saaxiibeen, waxba naga bedeli.
Shaqo iskuma lahan. Hadday la saaxiibayaan iyo hadday iswasaayaan iyo hadday kala soconayaan, waa business ayaga u yaala. Ayaga iyo Xasan waa u kala dhammaatay nabad inay maxaa la yidhahdaa dariiqaas yacni maqrib iyo maqshid
Maya, haddii la abti, haddii la heshiiyo baa keentoo gacmaha isu gelisid marka.
Waa isu waa wasaabaan isugu gey karaa Xasan mo Xasan.
May, wasaa mar annaga markhaati arna inaan noqono dee, maxaa?
Maxaa tiri?
Xasan wuxuu yidhi ani wasaabkoodana ma doonaayo hadaayay saasaan ku kala nabadgalno ugu yidhi.
Maya, WhatsApp aniga haddaa Ceelbuur adi la aadays adiga ma ogola.
May, ma aniga wasaa ma rabo, wasaa ma rabo, no, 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 no. Wasaa ma rabo inta noo.
Ma rabo aniga. Hadalkii oo dhibaatada keenay qolkaygana ha lii nabadgeliyo.
Bis.
Mana u socdo. Qofka iska celinayaan ha iska celiyaan. Candhana aniga wejiga lama dhexeeyo, xulufo lama ihi. Halkaasaan u fadhiyaa, waan iska celinaa, ayagana goonidooda iskaga celiyaan. Maxaa keenaa shaki? Qof aan isku hadlaynaa male. Maxamed Daawud, hadal xun miya?
Warkaas waa dhammaaday. Maya, Xasan niyo maasha Allah, maasha Allah, hadalba gabdhaha ama ha la heshiiyeen ama ha isdagaaleen.
Laakiin hadday la heshiinayaan yayna soo marin oo cayn aniga.
Maya, Xasanoo cay aad sheegtay, haddii commenti qaldan gabdhahaas ay kuu soo qoreen aad maagayso, intay nin qowlahana inta ii yeertay Maxamed Daa'uud tanaa kugu haystaa.
Waa dhammaatay nin, waa dhammaatay.
Haa, biliis qof Qof qolkaada yimaadana yoosuutu baraa Ceelbuuray, adiguna qabri iyo qayaamo dhinacay dhulaa isleh ee ogsoono una waa laga tegaa adduunkan inta cimri.
Ceelbuur.
Waa ogahay, waa ogahay in adduunka laga tago, waa ogahay.
Biliis xasuuso qabrigaada, xasuuso inaa Ilaahay man
Qabri haddii Maxamed Daawud, qabri haddii la xasuusana, adiga naftigaada qabri xasuuso.
Aniga Maya.
Ad baa caysataahe. Waa caysataa, qabri xasuuso adigaba.
Laba qof iskuma diro.
Inta isku dirtaa Yaa waay qolkaada maxaa u samayday?
Ilaaha markhaati.
Yaa ciil qabo cadaabta gal sooma waxaa u samay dadka isku dirays mahano ma ii dheh aniga waa ii leeda laba qof.
Beriyay dhacday, beri beri beri.
Ilaa xal ma saakay kuu saareed, saakadaana kuu saareed.
Weli
Maxaa ka wadaa markaa ilaa dad iskuma dirin?
Ceelbuuray.
Darno qolka u samaystay.
Eedda Ceel.
Eedo.
Aduu ka faa'iideysa.
Aamusaan ku leeyahay waa
Aakhiradaaduna waa taada, aakhiradeyduna waa tayda, laakiin naag
Hadda saas, haa, saas.
Waxaana Inaad gabdhahaas aad danka leedahay, laakiin Xasan aad soo dhex maray.
Saas dhahda waa kaa yeelaa. Anigu gabdhaha danka ma lihi, waxba nagama dhexeeyaan. Weligay Allahay keliya kal isma dhihin.
Naagnimadaada iskaga celi.
Ee i dhagayso horta.
Anu markaa soo maraa usoo bareeraa, waa usoo bareeraa.
Gabdhahaas weligay Allahay Hee, hadda markaa maxaa dhagaysana, maxaa ku
Ma qayaano, mana gaado. Qofow ii soo bax banaanka soo fadhiiso, koomba weyn aan soo ii taala.
Ee hadda waayahay, haddaan kula hadla ma og, adigu iska qaylinaysaa, ma i dhagaysatid.
Weli ma qaylinaayo abti, ma qaylinaayo, laakiin sawir muuqdaa la yidhi su'aal ka dhan aad qof
Wallaahi oo bilaahi oo tala waxba inaysan igala dhexeyn, maxaa qaldan?
qof kaloo xanaaqsanaad ka faa'iidaysanaysa.
Waxba igalama dhexeeyaan, maxaa kaa qaldan? Cadaaladdan aqaanaa aniga.
Cadaaladda.
Haddaan dhaco isoo qabaya, taleefankan kalaa jaajarkii ka dhammaaday haddaan
Haye abaay, haye Maxamed Daawud.
Taleefanadan kala
Waa daalan tahay, waa u jeedaa walaalka jiro Ceelbuur mutashanayna mase haddaad inta uga dhawaaqay hadal kale ma rabe. Ceelbuur ani ninkan go'aanan ka qaaday, waanan heshiinay. Ceelbuur, maxaa qaldan?
Haa, horta waa lay soo wacay, waran ku siiye. May maqle?
Adi ninkan stupidka oo candhow qalka luuqa kugu jiro mar alla hadlayo muxuu yahay?
Asagaa isoo wacay, dhege warkaan ku siiya, asaa isoo wacay.
Bastard. Haye.
Wuxuu yidhi hadduu Maxamed Daa'uud ka shaqaynayo heshiisiin, dee adi aan annagana aan wada heshiino. Walaalkay ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Xasan yaa Haddii la heshiiyo dhimiya.
Asagana ma ku jiraa Maxamed Daawud marka? Maxamed Daawud ma ku jiraa?
Maxamed Daawud lama heshiinayo, weligay lama heshiinayo Maxamed Daawud nolosheeda lama inaa wuxuu yidhi aan kafra.
Ani marka hadduu Maxamed Daawud la heshiinaynin, ani heshiiskiisa ma u baahni. Hadal xun miya?
Ee may, wuxuu yidhi maadaama ay gabdhuhu heshiinayaan uu yidhi, gabdhaha oo u keenayo uu yidhi, dee aniga maxaan walaalkay ka biyi ugu haystaa, weydiiyaa laygu dhahay.
Haye, Maxamed Daawud.
Ninka
Laakiin Maxamed Daawuud uu dhahay hooyaday uu caayo yidhi, hooyaday inaana weligay Allahay la heshiinayo.
Maya, horta hore dhegaysta abbaay. Haddii oo aniga ninkaas, ani Maxamed Daawud dad asxaabaan nahay, ma fahanta? Walaalaan nahay. Ani Maxamed Daawud intaan ka taga asaga la heshiin maayay, ma fahanta walaashay? Runa kuu sheegaa.
Oo hadda waa fiiri, hadda heshiiska oo kuu keena waa qaadatee, haddana hadda aniga haddana oday aan noqdo ka war, haddana aan meesha meelaha aan
Buuray.
Okay, taas gooni waa samayn kartaa shakhsigaa.
Ceelbuur. Ceelbuurey, eedo qaska aa wado maxay tahay adi?
Hayo eed, waa aamuso.
Haa, meeshaan wax heshiis la yidhaah male. Annaka waa nala maagay, qofow la heshiinaayo male. Xasan Ceelbuurey, jooji qofna ha u odayeynin.
Bes waa arrin hadalka Qadraa ii dhahan.
Haa, gabdhaha soo maahan Maxamed Daa'uud oo adeerkeena aa mas-uuliyadoodii qaaday.
Gabdhahaasna ammaanaasi siina, waa heshiis.
Haa.
Ani lama ihi, waxay wataan kuma jiro qolkooda uma socdo, keygana ma imaan karaan, nabaday.
Annaka qof kalena lama heshiinin.
Intaas waa ammaan.
Waa dhammaatay. Qofkiisi soo waalana, Ilaahaygi Maxamed Khalqaan ku dhaartaye, dhulka afka loo gelinaya. Wallaahi inaana dib dambe loo xishoonaynaan ku leeyahay.
Ceelbuur.
Waa dhammaata marka.
Warkaas waa dhammaa.
Hadalkii oo aniga laga sheegane, hadalkii caddeynaan u heystaa, Soomaali weyn oo dhan ay qirtay inaan difaacay.
Annagaa markhaati ah.
Gabdhaha ka celin jiray. Hadda iska celis.
Annagaa arkaynay waxaad gashay iyo waxaad gushada, annagaa naqaana. Qofkii hadda kabacdi adiga kusoo maaga, Xasan Jaasow, Ilaahaygii Maxamed Khalqaan ku dhaartay, xishoodka meelaa lagu tuurahayaa. Wejiga marada noo saaran kulli waa waxaynaynaa nin ka afyar
Ani hadda hal mid le kuu sheegaa, Qadroy, gabadhaas oo Duufaanta walaashay waa jeclahay, waa gabar fiican.
Taas anaa kaa celinayo.
Laakiin waa la bedelooyaa, u sheeg.
Maya, maya, gabadhaas eedaan u ahay, qof bedeli kara iyo qof ay hoos joogtana male Duufaan.
Duufaanta fiiri, xaqdaradii lagu hadlay xalay kama jawaabin. Naagtii aan anaga aan marada ku daboolno, ayadoo marada laga ridi rabo inay nagu inkirta.
Fiiri.
Wallaahi Duufaanta gabar
Xasanow, Duufaan waaridaan u ahay, mii fahmaysaa?
Xaqdaro lagu inkiray. Bes waa dhammaatay.
Anaa waarid u ah.
Qadar waa kaa dambeeya aniga.
Qof ayada ay u hilinaysa ama ka hilinaysana ma jirto, kumana maagi karta adiga Xasan Jeesa. Hadday ku maagto, anaa ku maagay.
Maya, wallaahi eedo, Duufaanta waa kuyuu, wallaahi saas ma taqaana eedo.
Haya,
Wallaahi.
Waa naag cadka sida loo goosto taqaana.
Haa, ma
Waa naag maalintii lagaa gardaran yahay ku garab istaagaysa. Waa naag maaragtay aanan qofna ka yeelayn qof islaameed in wax laga sheego, iskaba dhaaf ehel qof ah oo magaca Habargidir ku taagan. May fahantay?
Sax waay.
Ana hadday tiraaho maanta anoo ka weyn ayada, hadday tiraaho eedo dariiqaas mar, dariiqaasaan maraa.
Khadraysu Xasan, dad baa caynaya Ceelbuur, ma ka celisid? Muudka saar.
Maya, maya, adi qofkaan laga micey, qolkaan qol dagaal waa. Aniga xataa waa leecaynaya. Maxaa leecayay? Maxaa leecayay qolkaan la
Qofkii raba waa u soo bareeri karaa.
Fiiri Qadroy, Qadra mi maqle?
Haa.
Hadda fiiri.
Hadda muxuu samaynayaa ma taqaanaa?
Maxaan jawaabta, maxaan geeyaa jawaab?
Wax yar ii sug.
Sugayaaye.
Wax yar ii sug.
Haye.
Jawaab baa layga sugaa, maxaan dhahaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qadro, screenshot aan kaaga soo qaadaa, fiirso. Waa asiga laftigiisa, Maxamed Daawud qolkiisa looga caynaan hadda iisoo diray, daahirka iisoo diray. Maxamed Daawud adna waa kuu soo diraa, screenshot aan kaaga qaaday. Aniga weliga 13 telefoonoo wataa oo bedelaa, isku bedelaa. Codadkii oo iisoo duuba laygu caynaya, fiiri codadkii oo iisoo duuba.
Hooyadaa was. Waraa odaygii weynaa.
Fiir.
Haddaa aniga akno toos usoo bareeray ma adoo faq.
Muu jeedaa? Waa ku tusaa Maxamed marka nambarkiisina waa kaasaa. Maxamed Daauud screenshot aan kaaga soo qaaday, waa asagii candha waayo. Ani intaas waa marka ninkaas waxa oo sameeyo bis. Markii la caynayana waa ii soo diraa, dadkii caynayana waa ii soo diraa. Muxuu kuugu soo diray? Waayo wixii aniga laygu haystay. Maxamed Daawud aawo? Waa kaasaa, dhag ma tahay? Waa kuu soo diray. Fiiri walaalow, nambarkiisiisoo asagi maaha, waa kaasaa, akhriso. Haddaan been ka sheegaa, riix kor riix. Daahir masawirkiisa u saaran, nambarkiisii kii gurigiisa waay. Mujeedaa? Screenshot ka qaad, fiiri. Qadrana waa kana, waa u diraa, waa kulli video yaal, waa kulli waa video. Sug marka, waxaas waa nabad ha qaadan, waa asaga ma ka wadiyo, laakiin War waa lagugu socdaa, waa su khatrana u dire. Waa kaasaa. Yaa waxaas. Ada dadka ii soo duubooya.
Daar cala soo qabrigiisa yaa qodaa, Ilaahay kuma cafiyo. Wallah waa heero dhibo u weyn. Heero
Saacadda oo ii soo diray fiiri.
Daar cala sow.
Maxamed, saacadda oo ii soo diray fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey.
Maanaha wuxuu jeeda Xasanow, wax uu laba beri, laba habeen, laba maalin soo jeedaa.
Haa, wuxuu ii soo diray 15 saddexdii galabnimo qadro, 3dii galabnimo iyo 9 daqiiqo ii soo diray. Waa hadda waay qolkoo ku jira. Marka Ubax waxay ka xanaaqday waa intaas.
Hoosoo fadhiyaa, fiiri, hoosoo fadhiyaa. Ciwaanka wuxuu wataa dhahaaya oo dhahaya Ceelbuuray, Ceelbuuray habraha buufi, Ceelbuuray habraha buufi midkay dhahaya.
Ani ma og wuxuu wato. Qadro waa kuu soo diray, abaay. Masawirkiisa waa kii gurigiisa abaay.
Waa arkay, waa arkay.
Davidkiisii waay oo marka mar walba aniga waxba kuma darsado, laakiin meeshii adiga ay naagtaas u baxda wax iga sheegayso ama ay igu xamanayso waa iisoo diraa. Haddana wuxuu iisoo diraa hadalladii ay ku sheekaysan jireen, hadhow waan kuusoo diraa ayadoo ay caynayso.
Ceelbuuray saa wax u wadaa. Ceelbuuray kan ku dhahaya Ceelbuuray habraha buufi ugumaba qora Daahire, waana GB.
Maya, haddoo rabo asaga waa GB adi iska dhaaf Maxamed Daauudow waa intaas, laakiin qofkan warkiisa qofkii qaato hadda ani waay mar waa fiiri ah.
Asaga waa Daahir waay, Daahir, Daahir waay.
Horta Horta wadanka dhex kaluumayst, wadanka dhex kaluumaystay. Wauna
Wallaahi inuu naga dhex kulmaysan ani fiiri. Adi mid waa naga dhex kulmaysto waa dhihi kartaa aniga, laakiin waxa laba number oo leeyahay, midna 14 u dambeyso, midna 8. Aniga wixii layga sameeyey ii sheegay, Ubax ay caynayso ii soo diray oo ay xamanayso, labadooda ay xamanayaan. Codkii ma kuu soo diray hadda?
Maya, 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 waa Xasanow wuu yaqaan.
Ayadoo waxa uu ii soo diray dhehayso oo dhahayo codka ma ka haysaa? Haa, waa ka hayaa, soo dir. Ay diraysa waa cod aniga iga duubtay, waa ii daaraa wax walba.
Abaay, abaa adkaa.
Maxaan samaynaa marka? Ayada marka sirta oo ka hay adduunkan ay ugu necban tahay. Wallaahi wuxuu dhaha adduunka kugu necban tahay, Ilaahayow dhulka ila goy. Ayadaa dhihi jirto yiri qolkiis yaa la tegin, yaa la salaamin, ayadaa dhihi jirto dhahay, ani ma dhihin
Ani qolkayga wuuba ka baloogan yahee.
Ayada maya, aniga.
Maya, ani qolkayga Sow u soo sow ku soo duubay hoostaas
Anigane? Wuxuu ka balogaya qolkaaga hadda yaa kasoo hadda codka afar video waa kusoo sheergareyniyo.
Maya, GB ku duuba ama dadaa u duubay.
Isla markiina waa u tirtira fiiri. Inaa lilaahi wa inna warniyo, ninkan waa nin xanuunsan, hadalka hore ka tirtirano.
Mucjisaa la kugu rit hadalkiya Xasan, anaa ku baraa si loo soo celiyo, ma ku baraa?
Si loo soo celiyo haddaa i barto waxaan hayaa soo ubax caynaaye, ma i bartid?
Xasan. Waxaan ku bara telefoonka markaa ka baxda intuu soo geli. Haddaan cod walboo lagaa tirtiro haddaan kuu soo celi waayo, garka kaada iga xiiraan ku dhahay, garka kaada iga xiir.
Sax.
Okay.
Ma la ii sheegay inaad soo celin karto wax
Hadhow Caawa ii soo celini marka maanta waa daalantii.
iPhone-ka, Maxamed Daawud, iPhone-ka ma soo celin kartaa iPhone-ka?
iPhone-aa sheegtay, WhatsAppkan ka hadlaya, WhatsAppka wax lagaaga tirtiro.
WhatsAppkan sheegaya, WhatsAppka, haa.
Yes, weydii aniga taas anaa.
Wallaahi laakiin xalay qolkaaga si xunaa la iga caayay, ka war fiidiyoyaasha ii soo diraa.
Xasanow, gocoshada naga dhaaf, nin rag miyaa gocda in adeero macaan.
Wallahi, wallahi been baa si xun Si xun.
Ku qabsaday. Annaka dhanaa kula hadalnay.
Ayaa baay, laakiin codka oo u duuba berbert barbur minute oo duuba, ka war ber minute oo duubay gabadha oo ay caynaysa belihiiraan.
War aniga waxaan leeyahay qolka markaan soo galo maxaa kugu dhaco? Waxaa wadaa spray bahash wax lagu buufiyo, biif baafta si xiro ugu buufiyaa. Waxaan leeyahay maxaa kugu dhacay? Ilaa GB o ku joogaa, kiina waa kaa baloogan yahay. Ilaahayo kan yaa rabbiyo waana dhibe Daahir Calasow, ilaahay waxaan kaa na dhaaf le waa naga adkaa.
Hoosoo fadhiyaa, hoos, hoos inuu aniga hoos fadhiya.
Allah Waa i dhibtay aniga.
Asaa ii sheeg. Asaa ii sheeg inuu hoos fadhiya, ani ma ogeyn, moogtahay.
Wallahi wadnahu i qabta, wallaahi wadnaha alla ku gooy. Yaa qayo istaaqfurla kuma habaari karee, Ilaahay ku soo hanuuniyena dhaafnoo. Wallaahi waana dhiba kan muslimiintina waa
Inna lillahi, war ninkan bini aadan maaha.
Bani aadam shayaadiinul insi waaye.
Nafta u keenay.
Yaa qayow, Ilaahay u dhawaaw noo. Wallaahi waan yacni wallaahi Allah soo hanuuniye ka, wallaahi ilaahan ku dhaaf.
Ee adiga hadda wararkay kuu sheegays baa iska yeeshid marka nabadda qaadatid, Maxamedow, hadalkaa ku dhegeysa.
Aniga ma aha qofkuu nabad ii soo dira, adi waaye ani.
Aniga ku jira, aniga khadra isku weelaan hanaan ku dhahay. Maxamed Daawud.
Aniga ma sheegin. Aniga wuxuu yiri habartay u caayay inta uu ii geystay hal maalinoo naag uu looyar u qabtay ixirayso oo aan hooyadiis caayay.
Aa kala qiimo weynaatay. Aan anoo caynaayo ay soo gashay habartiis ayuu.
Fiiri Xasanow, Xasanow, qoraalka fiiri, waa kaas waxau soo qoraa, fiiri laba ciwaan. Xasan xalay si xun baa loo caayay, miyuu heshiis qaadan?
Allah, waa balooga kan Jacksona la yiraa, saaka ii ducey lahay ducada.
Yaa waay.
Ma aqbalo Jackson.
Magaciisa?
Jackson, Jackson Ceelbuur. Xasan si xun baa loo caayay xalay. Hadaaya salaad subax markaan dukadan ii duceeyaa dhahay, ducadayda habaar Allah kaaga dhiga badhaha.
Asaga maa ku dhahay ii duceey?
Haa, waa u duceeyey. Wallahi ilaahay u baryey. Sugsee u baloogareeyaa, xagee ka baloogaa Jackson iska.
Yaa.
Yaab waaye, yaab. Waxaa la yidhi, Xasanow, aadamaha Ilaahay uumay oo islaamka ah, waxaa la yidhi sometimes waxa ku dhex jira
Waa ku soo balooga Jackson, mid kale soo furo. Waa iska kaa balooga. Xataa Xasan Jees ma isku arkayno. Waa oga indhaha indhaha aabbahashi booliiska iga buufinaysaa biif baafta.
Wallahi yaab waa, wallahi yaab qofkaan.
War Xasanow, kan TikTok ma uga tagnaa? Xageen aadnaa?
War ani waxaan uga tagaa mar waa iska celi karaa ninkaani. Dadka raba inay la heshiiyaan iyo naaf lagaadeen anag taa aadaan ha u laabtaan. Intaas la kuleeyahay.
Walaalow fiiri, aniga sixirkan waxaa wadaa biif baafoo wataa hadba shaydaanka haddii kan weyn la dilo ilmo yar.
Hadda muxuu ii soo qoray? Bal qadar Ilaahan kuu dhaariyay, bal foodadaas fiiri. Hadda wuxuu ii soo qoray: ma soo qabsan karaa qolkaaga? See u soo qabsanay? Qadraaba saaran, Maxamed Daawuda saaran.
Qolaa ani saa ma soo kori kare.
Anaa ya Waxaas ka war.
Xasanow, 20 20 mar ii soo qor, laakiin Maxamed Daa'uudaan ka xishoonaya.
Oo Fariida saaran.
Maxamed Daa'uud iyo Fariida. Maxamed Daa'uud iyo Fariidaan ka xishoonaya, 20 mar oo ii soo qora, ma garataane.
Macquul maahan be.
Usheeg, usheeg, usheeg ugu hayay.
Fulla saaka.
Laakiin
Xasanow, soo qabo.
Maxaa la sheegaa?
Maya. Maya, ani qadraa ixtiraamaya Maxamed Daawud.
No, no, no. Qadraha ixtiraamin, qadra muudiga ha iga gashay. Soo qabo saaka aan ku ruuqaansade, soo qabo.
May, waa idinka degana haddaa soo qabataan, ani hoosaan aada.
Maya. Maya, maya, Maxamedow.
Maya, abar qadraa saaran. Maya, maya, Xasan ha soo qaban, Xasan ha soo
Qadra qaluubteeda ilaalinaya Maxamed Daawud, maya.
Xasan ha soo qaban, ha soo qaban, ha
Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo.
Ah,
Qadra mar
Habartaan sida midgaan, sida midgihii
Yaa waay.
Ceelbuur la yiraa, Ceelbuur la yiraahay, maad muud gashid.
Haya abta, haya, haya, haya.
Qadraay.
Ceelbuuray, aniga hadda weligay han aan kaa qarinaya jirto, laakiin gooniyaan kugu sheegaa.
Qadraay.
Lagu caayay keliya.
Maa soo qabatid? Ma ii ogolaatay adeer? Aniga adduunka sunta dhil sunta.
Wallaahi waa fadhiyaa, wuuna kula hadlooyaa, ku soco hadda.
Sunta dhilqahaan ahayn.
Maxamed Daawudow.
Deganayaa.
Maya, maya, qadra ma soo qabanayo, fiir abbaay, iska joogi. Maxamed Daawudow, codadkan iga tirtiray.
Maya. Xasana, waxaa tiraa asna qoraalow soo qoraya, adigana ugu jawaab dhe, maxaa hadday eedda.
Ana screenshot aan ka qaaday, waana tusay Maxamed Daawud. Nervisaan noqonaa markuu codka ii soo diraba, nervisaan sii noqonaa aniga.
Spray baralo wataa ee beef baafta maaragtay oo sixirka oo ku buufinaa qolkaada, qolka uu ku buufinaa. Aniga waa karhay yacni, laakiin asagay ku noqotaa. Aniga dhab ah inta la siiyo aa lagu celiyaa.
Wallah waa yaabo, wallah. War waxaan bini aadan maahan, kow dheh. Ee wuxuu ka hela asagay u taallaa.
Koley burjiga Maxamed Daawud waa qaba waaye, burjiga madaxirey dooro. Junuudda dusheyda saan Allaha ka soo ama hadu ha ka gaarto Ilaahay ka sokow. 12-ka canugoo gaalada.
Junuud fiicanaa leedahay.
Labadii waa inaan wan u qalaa wan labada laba iyo junuudda dushayda saaran mahad waa ka gaarta Ilaahay ka sokow. Waa inaan u qalaa, maxaa la dhiig inaan siiyo, dhiig inaan aqbalo. Waa ballamiyo duud iyo duryaan toddobadii daanaba, yacni warkasiya qombosh haydal akhaaloome, yacni saa u dhan tihiin. Adeegta amar waa qabtiine. Habar xariim la yiraahaa guriga u joogto oo Angoolo ka soo iibsaday, yaa albaabkaygaasaa lagu dhabay, lagu wasay hal mar inta lagu fakaday iyadoo wii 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 iyo alleh intuu sixir uga soo dhiibay horan. Ninkaanuu tegi karaa aniga sow ii necab yahay. Ey aku adigaa dheh daar cala sow gurigayga hortiisa.
Iyadoo sixir wada.
Wixii kugu maqan Allaha kaa qabto. Annaka dhan waa kuu duceynaynaa, Allaha kaa qabto. Qof allaale iyo qofkii kugu maqan, Rabbigii casaawajal kaa qabtaan ku leeyahay.
Ilmahaadaa la gubaa la yiri oo la dilaa quraan yaabay u waardiyeynaya haddii kuwaan la dilo. Hayla joogeen, hayla noolaadeen intaan ka noolaanayo.
Alla balukaadi Maxamed, waa naga sii tagaa, meeshu way qabowday, baraf bay noqotay. Marka barnaamij kale maa keentid, Xasano? Sidan si mahee.
Wallaahi qof oo barnaamij meeshaan lama weynaye, waa iska imaanaya Dhalinyarada.
Haya, Qur'aan inoo sheeg. Marka ma xadiis Qur'aan noo sheeg.
Allaye, magaceediyay ma haddaa dagaal u jaban qaasay? Dagaal waa laga fiican yahay annaga.
76 qofaa fiirsan.